Muusoo waan ku duceeyey, allow ku daa curuuqdiyo laabta labadaba ka caafimaad.
Cadowga Muuse Biixi ha jabo, cadow Somaliland ha jabo. Waxaan leenahay aad isugu soo dhaweeya, waa madaxweynaheenii aad nagu suntanaa sharaftii karaamada.
Adeerkii marna abtigii baan kaa u taaganay, sidii xalay baan kusoo jeedaa.
Waa madaxweynuhu, waa soo dhoweyntii walaalo xaqa u lahaa weeye ee dastuurkuu siiyey. Aad baanu madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u jecel yahay, uu la daran yahay. Annagoo dan noo bulshadiina aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha soo dhoweyntiisa.
Aad baa mahadsantaha.
Aad baan.
Waayo walaal, goorey soo dhowow, bal maxaa shucuurtaada ku qaadaysa maanta?
Walaahi shucuurtayda maanta lama soo koobi karayo, aad baan faraxsanahay. Waxaan maanta xaggan cadceeda u taaganay ilaa xalay toolaan u soo jeednay waa soo dhoweynta eegas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay abaalkiisa jannaa ka dhigo, oo madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisaba jecel. Waxaa soo maray dalka dee imika lix madaxweyne soo maa, madaxweynihii shanaad ee Somaliland welida madaxweyne intuu xilka ka tegey, intuu waddanka ka tegey lasoo dhaweeye lama arag. Dee waa haybaduu dadka kala dheeriya. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, aad baan kuu jecelnahay. Qabyaaladna nagama aha, iyagoo anagoonan qabyaaladaynaynan qabyaaladii waxba u jeedin. Wallaahi aad baan u jecelnahay madaxweynaha.
Wallaahi maanta shucuurtayda lama soo koobi karayo. Adeerkii marna abtigii baan kaa u taaganay, sidii xalay baan kusoo jeedaa. Marka waxaan ku leeyahay adeero, waan ku jecelnahay, intay nolol jirto nolow, abaalkaagana Ilaahay jannaa ka dhiga, ma soo koobi karine. Shan madaxweynea dalka soo maray, lix madaxweynea soo maray. De wallaahi madaxweyne lamid weligay Allahi ma arkin. Marka waxaan ku leeyahay adeera, ma abti macan marna adeera noolo intay nolol jirto, nolosha kuma xumayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh, waxaan ka codsanaya maanta farxad bay noo tahay madaxweynahii hore ee karaamada lahaa, ee sharafta mudnaa, ee iimaanka badnaa, ee caafimaadka badan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay cadowga ha jabo, cadowga Muuse Biixi ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo. Waxaan leenahay aad isugu soo dhaweeya, waa madaxweynaheenii aad nagu suntanaa sharaftii karaamada ee wax badan inoo qabtay ee aanan ilaawi karin marnaba. Aad baan u muraaqaysanahay, waan wada soconnaa, qadamo kasanayno, waan soo dhaweynaa madaxweynaha. Aad baan idiin salaam.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha yagii sharafta lahaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. In yaroo gabayaan u tirin. Muuse waan ku duceeyey, allow ku daa curuuqdiyo laabta labadaba ka caafimaad. Rabohow adowgaaga caamiya indhala ka yeel, rabohow qormadaad gashaba kaga yeel qabow. Limahada xasuunka iyo looxu kulama jabo, markaad qayrkaa la loolaysa libintaho. Rabohow qormadaad gashaba kaga yeel qabow, ee quwiiliya taagle Rabbi qalinka ku adkee.
Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Maantoo kale anigu weji ma lihi, marba haddaan Muuse Biixi arko wejiba ma lihiba. Waxaan leeyahay Muuse soo dhowow, mulkiilihii caasimaddaa tahay, waanu ku wada sugaynaa. Aad baan ugu faraxsanaynaa mar labaad ku soo noqoto dalkaaga hooyo. Soo dhowow Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblow.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.